War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay heshiiska cusub ee shalay magaalada Muqdisho ka gaadheen Golaha Wadatashiga Qaran oo ka soo saareen xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay qodobadii soo saaray Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda maamul goboleed dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib shirkoodii Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sidoo kale loogu sheegay in muhiim tahay in la helo natiijo la aamini marka la gaaro wakhtiga cusub ee loo qabtay si loogu soo gabagabeeyo doorashada xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay aaminsan tahay in mudnaanta hadda ay leedahay ay tahay fulinta go'aamadan si loo gaaro natiijo la aamini karo wakhtiga cusub ee la qabtay, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxda dowlad goboleedyada dalka inay diiradda saaraan hufnaanta doorashada si u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo Qaramada Midoobay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in hogaamiyaasha Soomaalida ay sii wadaan wada shaqeynta, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara khilaaf hor leh ama ugu sii dari kara xiisadda taagan. Hadalka Qaramada Midoobay oo si dhow la socda xaaladda cakinan Soomaaliya ayaa ku sugaadaya iyadoo shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu go'aamiyey in doorashada lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho gudahooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku dahday xaaladda kala guurka ee ka dhalatay muranka doorashooyinka oo muddo sanad dib uga dhacday waqtigii loo qorsheeyay in la qabto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.